Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Laascaano iyo Garowe ma tegi kartaan, laakiin waxaan leeyahay, Garaad Safow, annaga inaynu togno ayaynu ballan ku galnay, wacadna ku marnay, oo waxaa ballan nagu ah in maxastiina aad ka rarataan Garowe, ila Laascaano waaba dhul Somalilaana, laakiinse adiga iyo qaar kaloo la mid ah annaga nooma hanjabi karaan. Waxa weeye dhibaatadaasoo dhan waxa keenay wax kale ma aha, waa aamusnaanta ilaa imika Somaliland ay aamusan tahay, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afaarahooda gudaha anoonaanan gelaynin, aynu ognahay tallaabooyinka ay qaadi doonaan, laakiinse waa in horay ay u soo dedejiyaan, waayo kanoo miiran iyo qaar kaloo la mid ah ayaa waxay rabaan inay Somaliland u hanjabaan, ay Somaliland magac ay ku doontaan, ay Somaliland bulshada inay wax ka sheegaan, inay magac ku yeeshaan. War haddaad garaad tihiin iyo haddaad dulli tihiin iyo haddaad dib jir tihiin, annagoo hanjabaadiinna waxba noo dhibi mayso, ee dhiiranaanta iyada ayaynu ku kalsoonnahay, hadafkaynu leenahay waynu gaaraynaa. Xaqna umaba lihid in aad ka hadasho ciidamada yaga ama Caynabo ama Oog ama Shiikh ama Burco ama Ceerigaabo ama Ceel Afweyn jooga ee ma garanaysaa inaad ka hadasho xaq umaba lihidba. Laakiin hadalkaa waxa sababay waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo haddii mar hore dhagax dhac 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 ay nagaga sii lahayn, wallaahi billahi tala inaad hadashan calaacalkiina horaad ku noqon lahaydeen. Laakiin waxaynu u aragnaa calaacalkan, waayo cuqaashiidii oo dhan baa calaacalaysa, yaan weerar la soo qaadin, midinkaa soo qaadi kara yaa. Taasu waxay ka mid tahay baqdinta ayaad ka baqaysaan Somaliland aynu ognahay, weliba aynu ognahay ma garanaysaa huganta sida loo geli doono in aad ka sii walaacsan tihiin. Horena waan u sheegnay, annaga cidda dagaalkan kula jirno waa hugan, cid kale walee bila tila inaanan dagaal kula jirin. Ciddii soo raacda huganna waa la mid. Taas marka halkaasaan kaga tago. Halkanaad arkaysaan waa garoonkii Laascaano ee Gambara ku yili. Haddaba garoonka Laascaano maanta waxaa ka soo dega xubno ka socda dowladda jaarkaynu nahay Soomaaliya, sanatarada aqalka sare ee halkaa lagu soo dhoweeyey. Toos waxay fariinteeda ugu socotaa xukuumadda anigu waan ka soo jeeda ee Somaliland. Sababtana waxa weeye, nimankan aad arkaysaan ee maanta ka soo degay Laascaano biritole wax ka weyn bay la imaan, inkasta aynu ognahay dadka yimid mid ka mid ah wasiiraha dadkii ololaha ugu jiray huginta inuu ahaa. Haddaba waxaynu leenahay, anigoo xaqdhooraya xukuumaddayda sharafta leh ee weliba mudnaantana u hayo, shalay waxaa dhacay waynu ogeen gala dagaalka markii loo fasaxay inay Laascaano soo galaan wixii ka dambeeyey waynu ognahay. Tii oo kale ayaa maanta aynu arkaynaa. Waxaa sidaasaan u leeyahay, maanta wafdigan yimid ee Muqdisho ka soo kicitamay ee ka soo duulay, weliba Garowe transit ku soo ahaa, biritole wax ka weyn bay la iman. Waxaan la yidhaahdo anigu Qaatuma iyo waxa laga sheekeynaya maba maqli karaba. Bal u fiirso sanatarada halkaa yimid, dhiiranaan weeyaan la geliyey. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyinka ku habboon bilaa naxariista ah in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi tallaabo kaga qaado. Oo waxaynu ognahay maanta sanatara un baynu arkaynaaye, biritoole wax ka waaweyn baa imaanaya, laakiinse hadda waa in laga hortagaa, waayo Laascaano iyo bariga gobolka Sool, total borto gobolka Sool lama odhan karo, bariga gobolka Sool Waayo Caynaba iyo Og waa Sool, waana Somaliland, laakiin waa in la yidhahdaa bariga gobolka Sool. Haddaba bariga gobolka Sool waa Somaliland. Sideebay ku dhacday in niman sanatara ka socda dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya, aynu ognahay ragga qaarkood ee maanta yimid Laascaano ama garoonkii Laascaano ka soo degay, inay abaabulkii ugu weynaa ay ku jireen nimanka hugunta ah, dadkii u ololeynaya inay ahaayeen aynu ognahay? Xukuumadda waxaynu leenahay, tii shalay waa inaad tusaale ku qaadanaa. War hugan wanaag waxba kuma laha. Hugan waxay wax ku leedahay dharbaaxsho, in la dharbaaxsheeyo, dhingad in lala dhaco. Waayo annagu xaqa inu ku taagannahay waxa weeye waa in cadow kasta ee bariga gobolka Sool ee Somaliland faragelin kusoo samaysa in aan tallaabo ka qaadno. Waayo dowladda Soomaaliya laftirkeed ay sheeganayaan nimanka wufuudda ee yimid waa xadgudub ee dowladda Soomaaliya nagu samaysa haddaynu nahay Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdegsan, waa in tallaabo laga qaadaa. Waayo nimankan faankoodii baa bartay. Markaasay iminkana waxay keenayaan niman xildhibaano ah ee golaha aqalka sare ka tirsan. Beritolo maxaa ku xiga? Beritolo maxaa ku xiga? Dee niman wasiira inay yimaadaan, inay u yeedhaan arrimaha gudaha Soomaaliya, inay u yeedhaan arrimaha dibadda. Aynu ognahay munaafiqiistaha ugu weyn inuu yahay, aynu ognahay inay u yeertaan ninka la yidhaahdo Xamsa. Way u yeeran haddaana haddeer aan dharbaaxsho kulul een weligeed ayna ka soo kabsan ee aan nimankaa lagu dhufan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo heegankii ugu dambeeyey ku jira. Waxaan niga codsanaynaa oo annagana farxad weyn inoo ah, ama dalkii ha joogo ama dibiddii ha joogaane, dhammaan reer Somaliland farxaddooda waxay ku xiran tahay tallaabooyinka aad qaadaan iyo guulaha aad keentaan. Farxadda keliya waxaa nagaga dhiman in aad gacanta ku dhigtaan Garowe, waayo taasu waa maalinta adduunyada annaga nagu farxad badan, haddaynu joogno dibadda iyo haddaynu joognoba gudaha. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, dabley, alifley, xidigle, laba aliflaha, jenaraalada, koroneelada, waxaan leeyahay salaan sharaf. Howlgalka aad ku jirtaanna 500% waxaynu ognahay, aynu hubnaa in aad ku guulaysanaysaan, cadowgana cagta aad marinaysaan. Laakiinse waxaynuga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iminka way nii sugi la'yihiin inaad tallaabooyin qaadaan bay u baahan yihiin. Xukuumaddana waxaynu leenahay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waad ku mahadsantihiin agabkooda oo dhan aad diyaar aad ugu dhigteen iyo hubka casirsan ee gacantaad u geliseen.